Habeenkii 4 saac kama dambays layma soo wici kara aad tiraahid. Haddii wax kasta la jeceliya si saan lagu heli lahaa, nolosha macno ma lahaateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo soo dhowaada meel kastood adduunka joogtaan, Allah ina xifdiyo. Walaalayaal, maantay waxaan jeclaanay inaan ka hadalno saddex qodob oo ay gabadha muslimadda ah ku heli karto shukaansi qurux badan, shukaansi xalaal ah, shukaansi ay aada ugu riyaaqi doonto, mustaqbalkeedana ay ku heli doonto. Walaashay, haddaad doonaysid shukaansi qurux badan oo xuduudihiisa adag yihiin, saddex arrin waa in lagaa helaa. Saddex arrin haddaad samaysid, waad helaysaa shukaansi qurux badan. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay wicitaanka xaggiisa ha ahaado ninku inuu kusoo waco mar kastaba. Mar kasta ninka aad la haasaawaysid oo haasaawuhu kaala dhexeeyo oo shukaansigu kaala dhexeeyo, wicitaanka inta badan xaggiisa ka yimaado. Haddii markaa xanuun uusan jirin, hadduusan xanuunsanayn, wicitaanka inta badan xaggiisa ha ahaado. Adiga wicitaanka ka gaabso oo iska dhaaf. Haddaa iska dhaaftay wicitaanka, ninkaas wuu ku danay doonaa, wuu ku rabi doonaa. Dumarkaa laga rabaa inaysan ragga inta badan aysan raaraadin, laakiin gabadhu hadday ninka raaraadiso oo wicitaan ku badiso, meeshaas waxaa ka soo baxaya in gabadhii ay jilicsan tahay ama gabadhii si sahlan lagu heli karayo. Waa qodobka labaadee, waa isla wicitaanka ula xiriiraaye. Haddii aad samaysid habeenkii 4 saac kama dambays layma soo wici kara aad tiraahid, waxaa meeshaas kaaga soo baxaya ninkii dan leh wuu ka soo hormarayaa, wakhti fiicanna wuu ku soo wacayaa. Laakiin haddaad noqoto qof mar kasta la heli karo, wicitaankeeda la heli karo, taleefankeeda la heli karo, massajka ka soo jawaabi karta, qofkaasi wuxuu kuu arkaya qof raqiisa. Marka ugu dambays 4 saacani lama soo wici karo, saacaddaas kadib lama heli karo, intaasaa ugu dambaysa, haddaa isoo wacdi kaama qaban karayo. Yacni marka hore waa inaa usii sheegtid qofka aad la sheekaysanaysid haasaawu kaala dhexeeyo. Laakiin inta badan aad bay u adag tahay dhalinyarada xilligan jirta oo asaan aragnay, 6 saac habeenimo waa la iska wacaa, 8 saac habeenimo waa la iska wacaa, 5 saac habeenimo waa la iska wacaa. Macnaha xuduud male wicitaanka gabadha la iska wacayo. Ayada inay wacdana laga yaabo, inuu asaga wacana laga yaabo. Waxay qayb ka tahay haddii aad tidhahda 4 saac oo habeenimo kadib lama heli karo, baaritaanka qayb ayay ka tahay. Gabadhan haddii ay istiraaho ani 4 saac ka bacdi lama helo, ninkan wuxuu isleeyahay gabadhan waa gabar wanaagsan, meeshaas wanaaggaayuu ka helayaa. Adigana waxaad ogaanaysaa ruuxan ma ku rabaya mase kuma rabiyo. Meeshaasna way kaaga soo baxaysaa. Hadduu ruuxan ku rabo, wakhtiga lagu helo kusoo wacaya, laakiin hadduu ku rabin, wuxuu leeyahay gabadhan naga dhaaf warkeeda, ma rabnay, lamaba heli karaa xilligaan rabnay, iska dhaaf ku leeyahay. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya wuxuu yahay ka hor joogso ruuxa aad wada haasaawaysiin in ka badan noloshaada, inta hore mooye wax ka badan ha la geli noloshaada. Waayo markii la isshukaansanayo waxaa dhici karta, saan hore usoo sheegnay, qodobkan waa xasuusin kuwii hore ayuu u egyahay. Marka waxaan ugu talagalnay gabdhuhu markasta inay xasuusnaadaan, haddii qofkaani oo noloshaada in ka badan inta kore mooye waxa kale uu hoos u galo oo u daadego, waxaa meeshaas ka soo baxaysa qofkaani inuu jileecaaga arko, nuucaa tahay ogaado, qaabkaagu ogaado, si sahlan inuu markasta kuu heli karo inuu ogaado. Marka inta kore noloshaada u ogolow raggu inay ogaadaan, laakiin wax ka baxsanee gudahaaga ah ha u furin. Tusaale ahaan, rag baa hore saan kuugu sheegna ku dhihi karaa sawirkaaga ii soo dir, maxaa la yidhahdaa, video call aan ku wada hadalno, maxaa la yidhahdaa, hadalla macmacaan ku dhihi karaa. Intaasoo dhan marka hadday kaa xirxiran yihiin oo hadalkaagu uu xiran yahay, taleefonkaaga uu xiran yahay, wicitaankaaga uu xiran yahay, sawiradaada aan la arki karin, intaas dhan waxay xaqiiq u tahay marka ina qofkan dusha kore in laga arki karo, laakiin hoostiisa hoose aan loo gudbi karin. Yacni qofta qaybaha hoose, qofka noloshiisa hoose waxaad ogaan kartaa keliya markaa guri iyo mustaqbal laa wadaagtid, laakiin inta ka horeysa kuma ogaa karo ninku. Inuu ku ogaadana waa ka xaaraan. Marka ha u ogolaan noloshaada kore wax ka baxsan ninka inuu kula galo, ha u ogolaanin. Haddii wax kasta la jeceliya si sahlan lagu heli lahaa, nolosha macno ma lahaateen. Marka haddii si sahlan mar kasta lagugu helo, noloshaada macno ma lahan. Haddii aad adkaatidna, ruuxan wuu kuu adkaanayaa, wuu ku jeclaanayaa, laakiin haddaad fududaatid, ruuxan fudud buu kugu soo kelaya, fududna wuu kaaga tegayaa. Intaa ayaan jeclaanay maanta inaan la wadaag.
Gabdhaha Soomaaliya meel kastay joogaan, waxaan ka codsanayaa inaad la sii wadaagtay walaalaha kale si ayakana uga faa'iidaystaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.